Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 13-ka bisha Juulaay sanadka 2024, oo ku beegan 7-da bisha Muxaram sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xamaas oo si la yaab leh uga hadashay kuna jeesjeestay ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo galabtii shir jaraa'id uu qabtay ku sheegay in la beegsaday taliyaal sarsare oo ka tirsan ururka Kataa'ibul Qasaam, isla markaasna ay ku dhow yihiin guul dagaalka ku aadan. Haddaba Xamaas sidee uga jawaabtay? Sheeko cajiib ah oo arrintaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa. Ismaaciil Haniya oo isna si adag uga hadlay weerarkii lagu sifeeyey xasuuqa ee Israa'iil maanta ay ka geysatay magaalada Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waa boqolaal kun oo Yamaniin ah oo maanta iskugu soo baxay magaalada Sanca iyagoo taageeraya Falastiiniyiinta, waxaana ay cambaarayn u jeediyeen dunida Muslimka weerar khasaare dhaliyey oo Xisbullah ay ku qaaday saldhig military oo ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin xadka Lubnaan. Ruushka iyo caaway ku hanjabay in uu duqayn doono caasimadaha Yurub. Haddaba maxay tahay sababta? Muxuuse qoonsaday Putin? Weerar kale oo Ruushku uu ku qaaday magaalooyin ka mid ah dalka Ukraine ayaa la sheegayaa in ay sababeen dhimashiyo dhaawac. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine ayaynu idiin haynaa. Sidoo kale sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay adduunka waddamada ugu cayilan dadkooda ayaa laga hadlaya. Haddaba Soomaalidu xaggee bay kaga jirtaa dadka adduunka ama ugu caataysan ama ugu cayilan? Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Qubanaha Wararka caawa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaa la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad noola socoto una hesho wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Barnaamijka caawa intiisa badan waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Qase, gaar ahaan weerarkii lagu sifeeyey xasuuqa ee maantay militariga Israa'iil ay ka geysteen magaalada Khan Yunis. Ururka Xamaas ayaa war galabtay uu soo saaray waxay ku sheegeen in 100 qof ay ku geeriyoodeen duqayntaasi, in ka badan 200 oo qofna ay ku dhaawacmeen. Ilaa iyo caawa waxaa la sheegayaa in meydad lasoo gurayo, dhaawacan xaddhaaf uu yahay. Waxyaalaha cajiibka ee warbaahintu ay ka hadlayso waxaa ka mid ah gantaalada loo adeegsaday duqayntaasi oo la sheegay in loogu talagalay dhufaysyo ilaa iyo 5 mitir dhulka qodan in ay burburin karaan. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale taasi ay ahayd arrin argagax gelisay dad aad u fara badan. Goobta la duqeeyana waxaa la sheegayaa khasaaraha sababaha badiya inay ugu wacan tahay in goobtu ay ahayd teendhooyin iyo cooshado oo aysan ahayn meel guryo ku yeelaan oo markaasi shub ah ama dhismayaal rasaasta iyo qaraxyada celin kara, laakiin ay ahaayeen teendhooyin. Waxaana la sheegayaa in inta badan goobahaasi ay gubteen. Haddaba wararka soo baxaya iminka waxaa ka mid ah in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu caawa shir jaraa'id uu qabtay.
Waa markii ugu horreysay muddo 104 maalmood ah oo saxaafadda intuu hor yimaado shir jaraa'id u qabto. Markii hore wuxuu samayn jiray in uu soo duubo muuqaal isagoo arrimaha qaarkood ka hadlaya, laakiin caawa sidii nin iska dhigay inuu guulaystay ayuu yimid shaashadaha. Haddaba Netanyahu waxa uu sheegay, bal aynu eegno. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu xaqiijiyey in ay beegsadeen Almawasi, yoolkooduna uu ahaa hogaamiyaha Kataa'ib Alqasaam Maxamed Daa'if iyo ku-xigeenkiisa Rafi Salama. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay, Netanyahu wuxuu yidhi ma ogin wax ay ku sugan yihiin, macnaha waa nool yihiin ama waa dhinteen. Laakiin wuxuu leeyahay waxaan beegsanay raggaas baa beegsanay, laakiin ma caddayn karuu leeyahay wax ay ku sugan yihiin iyo xaaladooda waxa ay tahay. Wuu sii hadlay, wuxuu yidhi howlgalkan xalay baan amray buu yidhi, kadib markii laanta sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet ay soo gudbisay. Wuxuu leeyahay dilka hogaamiyaasha Xamaas waxay ka dhigan tahay in aynu wajahayno guusha dagaalka, taas oo dhabarjab ku ah, waa sida hadalku u yidhi, kooxaha iska caabinta ama dhidibada Iiraan ay taageerto. Wuxuu yidhi dagaalkan sida keliya ee uu ku dhammaan karaa waa in aan gaarnaa ahdaafteenna, si kale ma jirtuu yidhi. Wax kale oo dagaalka aynu ku joojinayna ma jirno. Wax kasta oo dhaca waa in aan beegsannaa hogaamiyaha Xamaas. Wuxuu yidhi dilka hogaamiyaasha Xamaas waxay sidoo kale inaga caawinaysaa in Israa'iil ay gaarto ujeedooyinkooda, waxaana ka mid ah in cashar loo dhigo oo dignin loo diro xitaa Iiraan. Isagoo sii hadlay wuxuu yidhi waxaynu ka hortagnay hub fara badan oo dhanka Masar laga soo gelin jiray Gaza. Wuxuu ku adkaystay in ay ka go'an tahay in lagu sii daayo dhammaan maxaabiista, waa si hadalka u dhigaya, wejiga koowaad ee dagaalka. Wuxuu leeyahay waxaynu dilnay waxa uu ugu yeeray 900 oo argagixisa markii ay galeen Philadelphia. Waxaana sidoo kale uu sheegayaa in ay sii wadi doonaan howlgalkan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu hadalkiisa sii wata waxa uu ku andacooday in uusan doonayn in uu ishortaago heshiis la gaaro, laakiin wuxuu yidhi heshiiskaasi waa in uu yahay heshiis wanaagsan, isla markaasna ku qotoma mabaadi'da dagaalkan aynu u bilownay. Haddaba Netanyahu markuu hadalkaas caawa jeediyey, sheeko la yaab leh Xamaas ka soo yeertay. Telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu soo xigtay mid ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee ururka Xamaas oo si jees jeesa ugu jawaabaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Mas-uulkan oo ah ku-xigeenka madaxa Xamaas ee Gaza, Khaliil Alhaya, ayaa telefishinka Aljaziira la hadlay. Wuxuu yidhi Netanyahu waa in uu ogaadaa Maxamed Daa'if in isagoo qoslaya uu daawanayo yiri shaashadda. Netanyahu la hadlaya Maxamed Daa'ifka alada waa dilnay iyo waa beegsanay, isagoo qoslaya ayuu ku daawanayaa buu yidhi markaa shirka jaraa'id wadid. Wuu sii hadlay Khaliil Alhaya, wuxuu yidhi Netanyahu wuxuu rajaynayaa inuu ku dhawaaqo guul been abuura, hadalkiisana ma ahan buu yidhi hadal rasmi ah. Waxaan caddaynaynaa in dhammaan waxa uu sheegay Netanyahu ay yihiin been. Waxaan u sheegayaa Netanyahu wuu ku maqlayaa Maxamed Daa'if, weliba isagoo ku qoslaya hadalkaaga oo canjilaya ayuu ku dhegaysanayaa beenta aa sheegaysay. Ciidanka guumaystuhu waxay isku dayayaan in ay burburiyaan wax walba, in ay dilaan carruurteenna, in ay dilaan haweenkeenna. Netanyahu waxaa sida muuqata uu ku ceeboobay dhexdhexaadiyaasha iyo cid kasta oo doonaysay in ay damaanad qaaddo heshiiskan. Sida muuqata waxba u dhimi mayso weerarkan iyo weerarada kaleba in culaysna la saaro. Waxaynu ka sii qaadi doonaa adkaysi. Netanyahu waxaa muuqata inuusan doonayn heshiis iyo in la soo celiyo ama la sii daayo maxaabiista Israa'iiliyiinta. Netanyahu waxa uu doonaya ma siin doono. Waxaynu ku soconaynaa in aynu difaacno dadkayaga, aynu ku difaacno furimaha hore ee dagaalka. Iska caabinta waxaa ka go'an in ay difaacaan dadka Falastiiniyiinta. Isagoo hadalkiisa sii wata Khaliil Alhaya waxa uu yidhi waxaa inaga go'an in aynu sii wadno In aynu dadkeenna dantooda ka fakarno ilaa ay gaarayaan hadafkooda. Waxaana u sheegayaa waxa caawa uu sheegay Netanyahu inay yihiin wax been abuura. Haddaba halkaas waxaa ka muuqata kalsooni aad u ballaaran inay Xamaas sheegayso hadalka uu sheegay Netanyahu inuusan waxba ka jirin. Weliba Netanyahu isagoo leh xalay baan weerarkaas amaray markii Shin Bet ii soo gudbisay, ayuu haddana wuxuu leeyahay ma hubo Maxamed Daa'if iyo ku-xigeenkiisa waxa ay ku sugan yihiin. Hadda waa garanaysaa marka madaxdu ay shir jiraad qabtaan waa inay ka hadlaan tafaasiisha macluumaadka iyo xogta iyo waxaasi oo idin. Xamaas marka waxay leedahay weerarkan wuxuu ahaa mid la doonay in annaga culaysna laku saaro si aan u aqbalno heshiiska iyo Israa'iil waxay doonayso. In ay leedahay hogaamiyaasha Kataa'ibul Qasaam baan dilina waxay ka macno tahay inay qiil ka dhiganayso dadkaas inay layso. Waaya isaguna waxaa goor dhaweyta hadlay Ismaaciil Haniya. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu soo xigtay Ismaaciil Haniya oo sheegaya in uu la xiriiray dhexdhexaadiyaasha, wuxuuna sheegay in inkastoo ay isku dayeen in heshiis la gaaro, laakiin haddana ficilkan gumaadka ee maanta dhacay ee ka dhacay Mawaasi oo Khan Yunis ka tirsan iyo xerada qaxootiga Ashacti in ay wax u dhimi doonaan habsami u socodka heshiiskan. Wuxuu ugu baaqay dhexdhexaadiyaasha Masar iyo Qatar in ay kala hadlaan Maraykanka in cadowgu, si hadalku uu yiri, uu joojiyo xasuuqa uu wado. Ismaaciil Haniya isagoo hadalkiisa wata wuxuu yidhi ka Xamaas ahaan waxaynu isku daynay in aynu samayno tanaasul, furfurnaan, laakiin sida muuqata Netanyahu wuxuu caqabad ku yahay heshiis in la gaaro. Waay hadalkaasna Ismaaciil Haniya ayuu ka soo yeeray. Waa hagaag. Waddamo Carbeed oo arrintan ka hadlay baynu u imaan doonaa iyo macluumaad dheeraad ah oo arrintan ku saabsan, laakiin magaalada Sanca ayaynu tegaynaa. Maalin kastoo horta Jimco ah waxaa lagu yaqaanaa banaanbaxyo ballaaran inay ka dhacaan magaalada Sanca oo ay iskugu yimaadaan kumanayaal kun oo taageerayaasha Xuutiyiinta. Haddaba banaanbixii ugu dambeeyey ee magaalada Sanca boqolaal kun oo qof ayaa iskugu timid, sida halkan idinkaga muuqata. Waa ujeedaan calanka Falastiin baa la sitaa, kaamirada kor ka duubta droniska baa duubaysa meeshan, boqolaal kun oo qof baa iskugu timid goobtan. Laakiin fariinta la yaab kale waxay tahay waxay cambaareeyeen hogaamiyaasha Xuutiyiinta waddamada Islaamka iyo Carabta, waxayna sheegeen in ficil la'aantoodu ay dhiiri gelinayso, sida hadalka uu yiri Yaxya Sariic, cadowga Israa'iil in ay sii wadaan gumaadka. Waxaynu qaadi doonaa tallaabooyin dheeraad ah oo aynu ku taageerayno dhiigga dadka Falastiiniyiinta, kamana labalabayn doono in aan ballaarino howlgalladayada ka dhanka ah cadowga, ayuu yiri Yaxya Sariic oo goor dhaweetay shir jaraa'id qabtay islamarkaasna ka hadlay arrimahan soo kordhay. Haddaba Xuutiyiintu waxay samayn doonaan lama oga, laakiin caawa Yaxya Sariic wuu dhaartay, wuxuu yidhi kama labalabayn doono in aan sii ballaarino howlgalladayada. Dhanka Falastiiniinta markaynu eegno, Daanta Galbeed ee la haysto maalinimada beriya waxaa lagaga dhawaaqay shaqo joojin gebi ahaanba. Waxaana la sheegayaa taas inay tahay cambaarayn iyo gadood lagaga soo horjeedo ficilkii ka dhacay xerada qaxootiga ee Shacti iyo weliba Almawaasi oo ka tirsan Khan Yunis. Arrimaha sidoo kale dadkii ka hadla ugu dambeeya waxaa ka mid ah dowladaha Sacuudiga iyo Qatar oo si adag u cambaareeyey kuna tilmaamay ficilkaasi inuu yahay ficil gumaad ah oo ka dhana dadka shicibka Falastiiniyiinta. Intayna ka bixin marka sheekadan, wargeyska la yiraahdo Asharq al-Awsat ee Sacuudiga laga leeyahay laakiin magaalada London ka soo baxa ayaa warbixin dheer wuxuu ka qoray haddii ay dhab noqoto Maxamed Daa'if in la dilay waxay uga macno tahay ururka Xamaas. Marka wuxuu leeyahay muddo 30 sana horta ninkan la baadi goobayay, dhowr jeer wuxuu ka badbaaday isku day dil, isha midig dhaawac baa ka soo gaaray oo wuu ku beelay howlgallada Israa'iil ay qaaday. Sidoo kale waxa uu leeyahay Asharq al-Awsat wargeyska la yiraahdo hogaamiyaal fara badan oo ka tirsan Xamaas ayaa la dilay. Xamaasna waxaa muuqata xitaa hadduu dhinto Yaxya Sinwaar inuu beddelkiisi joogo.
Marka wargeyskan wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa haddii Maxamed Daa'if ay run noqoto in la dilay, waxaa bedeli doonuu leeyahay Yaxya Sinwaar walaalkiis oo lagu magacaabo Maxamed Sinwaar. Wargeyska waxaa kaloo ka hadlaya rag fara badan oo hogaamiyaala oo muhiim ah in Xamaas laga dilay, gaar ahaan Kataib Alqasaam, haddana hawshan ay sii wadeen. Wuxuu tusaale usoo qaatay Axmed Yaasiin, aasaasihii ururka Xamaas. Wuxuu kaloo ka hadlay Cabdulcasiis Al Rantisi in la dilay, Ibraahim Almakhduma in la dilay iyo rag fara badan oo kale. Marka wuxuu leeyahay waxaa hubanti ah in bedelkiisa horay laga bedeli doono, laakiin ilaa iyo hadda annaga warkaas ma hayno in la dilay Maxamed Daa'if. Xitaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu leeyahay ma hubo. Xamaasna waxay leedahay telefishinku ka daawanayaaba Netanyahu isagoo qoslaya weliba Maxamed Daa'if. Waaya, warkaas intaasaynu ku dhaafno, wixii nagu soo kordha waynu arki doonaa. Waxay noo soo socota warbixin ku saabsan Xisbullah oo duqeyn ay ka geysatay waqooyiga Israa'iil, khasaare oo ka soo gaaray askar Israa'iiliyiina, iyo weliba Ruushka oo caaway ugu hanjabay wadamada Yurub, gaar ahaan caasimadaha Yurub, inuu gantaalla ku garaaci doono, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii qubanaha wararka caalamka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan baraha internetka aynu ku leenahay sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warar qoraal ah, warbixino iyo faallooyinna waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waaya, bal markan aynu eegno wararka ugu dambeeya ee duqeymaha isku hayaan Xisbullah iyo weliba militariga Israa'iil. Warar laga helay warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan wargeyska la yidhaahdo Yedicood Axranood, ayaa waxa uu sheegayaa in afar haween ah oo ka tirsan askarta Israa'iil inay ku dhaawacmeen duqayn Xisbullah galabta ay ka geysatay waqooyiga Israa'iil saldhig military oo ku yaala. Waxaa la leeyahay mid ka mid a haweenkaasi ayaa dhaawaceedu waxa uu yahay mid aad u culus. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in duqaymo kale ay isdhaafsadeen militariga Israa'iil iyo dagaalyahanada Xisbullah. Xisbullah ayaa sheegtay in duqaymahan ay ahaayeen kuwo ay kaga jawaabayaan weeraro isdaba joog ah oo Israa'iil ay ku hayso magaalooyin ku yaala koonfurta Lubnaan. Waa hagaag, intiinii la socotay wararkayga ugu dambeeyey barnaamijka wararka caawa, waxaan idinkugu soo gudbinay war ku saabsan dhaqdhaqaaqyo military oo Jarmalku uu wado oo ciidamo aad u fara badan oo NATO ka tirsan lagu geynayo saldhigyo ku yaalla waddanka Jarmalka iyo diyaargarow amuurtaasi ku aadan. Sidoo kale maalmo ka hor waxaan idiin soo gudbinay Maraykanka oo gantaalla ku rakibaya dalka Jarmalka. Haddaba Ruushka ee caawa hanjabaad culus jeediyey, weli waxay ku hanjabayaan in ay toos u daqayn doonaan caasimadaha qaaradda Yurub. Haddaba aqalka Kremlinka ee looga arrimiyey waddanka Ruushka ayaa waxa uu ka digay geynta gantaalada Maraykanka ee Jarmalka la geynayo, taas oo ka dhigi kartaa la yidhi caasimadaha Yurub bartilmaameed. Afhayeenka aqalkaasi Dimitri Peskov ayaa waxa uu sheegay in Yurub bartilmaameed ay noqon doonto, gaar ahaan caasimadaha. Isagoo la hadlayay telefishinka Russia One ayaa waxa uu yidhi: "Waxaynu haysanaa awood ku filan oo aan ku xakamayn karno gantaaladan. Dhibanayaasha suurtagalka ahna waxay noqon doonaan," buu yidhi, "caasimadaha Yurub oo u nuglaan doona in aan duqayno."
Peskov ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in iska horimaadyada caynkaasiya ay dhibaato gelin karaan Yurub oo idil, wuxuuna yidhi waxaa bilaaban doona dagaalkii qaboobaa ee horay u dhammaaday. Yurub way kala go'aysaa buu yidhi. Wakhti fiican ayay haysataa, laakiin taariikhdii hore ayay dib ugu laabanaysaa buu yidhi, waa lama horaan. Aqalka Cad ayaa maalinimadii Arbacadii waxay ku dhawaaqeen, iyadoo lagu jira shirmadaxeedka NATO, in dalka Jarmalka la geyn doono gantaalada riddada dheer oo uu ku jiro gantaalka la yidhaahdo Tomahawk cruise missile, kaas oo horey loo waday in la geeyo Jarmalka sanadka 2026-da, laakiin hadda waxaa la leeyahay arrintaasi waa laga soo hormarinayaa. Dagaalka dhanka Ruushka markaynu eegno, warbaahinta waddanka Ukraine ayaa waxay sheegaysaa in galabta duqaymo culus Ruushka uu ka geystay magaalo ku dhow magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Ukraine. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay, waxaana sidoo kale jira warar sheegaya 23 qof oo kale inay ku dhaawacmeen duqayntan oo lala eegtay maxadda tareenada laga raaco oo ku taal tuulada Bodi oo dhanka koonfurta galbeed kaga taal magaalada Kharkiv, sida wararka ugu dambeeya imika ay sheegayaan. Hagaag daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aala waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinkii barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko xiise leh oo ku saabsan dadka adduunka ugu cayilan iyo waddamada ay ku nool yihiin. Soomaalidu se xaggee bay kaga jiraan? Horta waxaa laleeyahay adduunka 1 bilyan oo qof ayaa miisaankoodu saa'id u yahay ama cayilan. Waxaana laleeyahay taasi waxay ku timid daraasad uu sameeyey wargeyska lagu magacaabo The Lancet oo arrimahanay ka faallooda. Waxaa laleeyahay dadka waddankiis dadka ugu badan, waa dalka dadka ugu badan ay ku nool yihiin ee buurbuuran, wuxuu noqday waddan la yidhahdo Tonga. Waddanka Tonga waa jasiirad ku taal badda Basifiga, Fiji Island bay u dhowdahay. Waxaa laleeyahay dadkaas 81% ayay dadku cayilan yihiin. Macnaha 10kii qof sideed ka mid ah waa buuran yihiin, weliba si saa'ida. Masar laftigeedu ma yaraysto, waxaa leeyahay 59% ayaa dadkeedu aad u burbuuran yihiin. Maraykanka wuxuu soo galay 42%. Laakiin waddanka dadkiisa ugu caataysan yihiin ayaa wuxuu noqday waddanka Madagaskar oo 15%. Soomaalida waxay gashay 22%, Etoobiya 26%, Eritrea 30%, Jabaan 16%. Waxaa laleeyahay marka inta badan waddamada ku yaalla badda Pacific ayaa waxay noqdeen dadka dadkooda ugu cayilan yihiin marka la eego, iyadoo laleeyahay daraasadan lagu soo bandhigay dhibaatada ay leedahay cayilku. Laleeyahay waxaa ka mid ah sonkorta iyo xanuuno kale iyo weliba wadna xanuun, oo laleeyahay markaa dadku waxay u baahan yihiin in miisaankooda ay dhimaan. Adiga maxay kula tahay, daawada? Bal nagula wadaag ra'yigaaga qaybta hoose ee faallooyinka. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.